Dambeyntii sidaa ayay noogu soo baxay quruxda badan la buskudkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aniga galab ayay ii tahay, galab wanaagsan ayaan dilaaya. Idinka waxay idiin tahayba wanaagsan. Intaa kadib, walaal qaali, videogaygaas hadduu kusoo gaadho aada subscribe yahay, waxaan kaa codsan subscribe ii saarto. Haddaad subscribe hore ila joogan tahayna, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Labada jeerba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Videoga noo like gareeya, noo share gareeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Codsi hablo walaalaha ka yimi ayaan galabta doonaya inaan codsigoodii u fuliyo, oo yiri macmacaanka buskudka laga sameeyo noo soo geli, insha Allah. Marka macmacaankii baan inoo soo geliyey galabta. Halkan waxaa ii yaala buskud shiidan, buskudkan weeye, buskud aad iyo aad u wanaagsan. Halkan waxaa ii yaala yogurtka plain-ga ah, caano, saddexdaa kareema kala nooca ah ayuu iga koobnaan doona, kaasoo jukulaatada cad, liin, liin dhanaan ayuu ka samaysan yahay, iyo qumbo. Hadda waxaan inoogu shubayaa liintii. Liintan inoo shiidayaa, mid walba gaar baan u shiidanayaa, usoo qasayaa haddayda shiidida fahmeyn. Marka liintan inoo horqasaya, insha Allah. Caano yar baan inoogu darayaa. Waxaan kaloo inoogu darayaa yogurt, yogurtka cad weeye. Laba malqacdood oo yogurt baan inoogu darayaa. Wax aad iyo aada u dhadhan wanaagsan buu noqonaya, insha Allah. Kabacdi way inoo qasaya. Hadda saasay diyaar inoogu yihiin. Saddexda shay waa inoo soo diyaariyey, saddexdaa madiimadood baa inoogu diyaariyey, inkastay midabka iskaga soo yaro dhow yihiin. Insha Allah koobabkaasaa inoogu shubayaa. Buskudkiina halka buu diyaar iigu yahay, ila socda. Buskudkaan u horreysiinayaa. Channelka wuu ku jiraa buskudkani, laakiin waxaan u malaynayaa fideoyadii ugu horreeyay buu ahaa inaan hablahaasi arag, laakiin dhib ma laha. Hadda ayaanba u soo geliyey, insha Allah, codsigoodii. Saasaan noogu soo wada diyaarinayaa qaybta. Markaan qaybta hoose buskud baan ka dhigay, qaybtana kareemkii. Haddana in yaroo buskud aan badnayn ayaan ku shubayaa, kabacdi qayb sare ayaan saarayaa. Saasaan noogu soo dhameynaya. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa wax yar aada isaga fudud oo easy ah, haddana aada u wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Waqtiyadan oo kale aada u fiican oo galabtii la iskaga casariyeynayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Hadda waxaan kaloo ku darsanayaa qumbahaas budada ah ayaan wax yar oo decoration ugu sameynayaa, maadaama qayb qumba ay ku jirto, kareemku qayb qumba ka samaysan tahay. Markaas sidaas inoogu soo baxaya quruxda badan le, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, codkiina aan idiin fuliyey. Isagoo noocyo kale ana insha Allah biidnillahi kariim waa inoo soo gelinayaa oo dhisayno kale loo sameynayo. Buskudkana waa buskud aada iyo aada u wanaagsan. Latoosku haddaad barataan waa buskud aada u macaan, buskudada kale ma isticmaali doontaan. Ugu dambeyntii sidaa ayay noogu soo baxay quruxda badan la buskudkii. Koobabkan oo kale haddii aan markii hore design garaynaya idinmaan tusin, qayb ahaan ayaan color yar ku darsaday. Marka color baad ku darsan kartaa adigu ayu nooc oo aad haysato, ama color alaaliya kii aad jeclaato ayaad ugu ku kalaraysan kartaa, oo labadaasan jeclaado inay gaar ka noqdaan. Marka isla kareemkan ayuunbaan color ku darsaday.
Wax kaloo saa-ida kumaan darin, intaan idin tusay unbaan ka sameeyey, intii unbaan qayb color ku darsaday oo pinkiga ka yaro dhigtay. Markaa videogaas videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.